Dhulkan oo cabir ahaan dhan 2 kilomitir ayaa waxaa bixiyey maamulka degmada Cadaado, waxaana loogu talagalay in laga dhiso beerta tijaabada iyo tababarada beeraleyda Galmudug oo ay leedahay Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug. Dhismaha beertan oo maanta laga dhagax dhigay magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay dhagax dhigeeda wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Cismaan Xaaji, xildhibaan Cabdulaahi Cumar Geyse iyo Cabdi Takiya oo ka wada tirsan baarlamaanka Galmudug, agaasimaha madaxtooyada maamulka Galmudug Cismaan Macalin Xasan, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo agaasimaha mashruuca Biyoole ee deegaanada Galmudug. Dhismaha mashruucan oo ka kooban beer weyn oo lagu qaban doono tababarada la xiriira tabcashada beeraha iyo ceelbiyood riig ah ayaa waxaa hirgelinaya Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, waxaana loo soo marsiiyey mashruuca Biyoole oo ah qorshe lagu horumarinayo biyaha Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhulkan uu ku wareejiyey Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta oo ay tahay 9-ka bishii lixaad 2022, waxaan halkan ka dhagax dhignay dugsiga tijaabada iyo tababarka beeraleyda Galmudug, dugsigaas oo laga dhex dhigay degmada Cadaado, dhul dhan 2 kilomitir lagu dhiftay 2 kilomitir oo maamulka degmada Cadaado u baxshay, siiyeyna Wasaaradda Beeraha. Dhulkaasoo hadda aanu taagannahay, lagana shaqo bilaabay maantay. Mudana wasiir iyo mudana xildhibaan iyo agaasima, ku soo dhowaada mashruucan, waa mashruucii dhulkiisa aana weydiisateen.
Xildhibaan Cabdi Takiye oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa dhankiisa soo dhoweeyay dhagax dhigga beerta tijaabada ah iyo tababarada beeraleyda Galmudug.
Beer tijaabo ah oo lagu tababarayo beeraleyda Galmudug oo laga hirgelinayo degmada Cadaado. Dhulka waxaa naloo sheegay, guddoomiyuhu noo sheegay inay bixday degmada Cadaado. Mashruucana waxaa fulinaya Wasaaradda Beeraha oo ay maalgelinaysa mashruuca Biyoole. Marka aad ayaan uga mahad celinaynaa hawshaan socota.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Cismaan Xaaji ayaa ka warbixiyey qorshaha loo dhisayo beertani.
Mashruucan oo ah mashruuc lagu daafurayo beertii ugu weyneed ee Galmudug laga hirgelinayo, hadduu Ilaahay idmo, oo wadata biyo ama ceelbiyood. Waxa aan maanta dhagax dhigayna ama aan daafurayna waa ceelbiyoodkii iyo beertii oo isa saar. Waxayna noqon doontaa beer la socota dugsigii tababarada ama beertii tababarada oo dadka lagu tababari doono beeraha qaabka casriga ee adduunka wax looga beerto, loogana gudbi doono runtii qaabkii dhaqameedka ahaa. Waxaana rabnaa insha Allah inuu noqdo mashruucan mid si weyn looga faa'iidaysto oo reer Cadaado iyo reer Galmudug o dhan ba ay ka faa'iidaystaan, lagana helo runtii wax badan oo ah aqoon iyo dalag.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.